Wafdi uu hogaaminayo wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, iyo madaxa hay'adda FAO ayaa maanta kormeer ku yimiday deegaanka Lafta Boqor oo ka tirsan gobolka Gabiley, halkaasi oo hay'adda FAO iyo wasaaradda beeruhu ay ka wadaan mashaariico horumarineed. Kormeerkani oo sidoo kale ay wasiirka ku wehelinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Maxamed Aadan Cilmi Ilkacase, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, ayaa waxa ay sidoo kale ku indhaindhaynayeen ijiinno casriya oo ay hay'adda FAO ugu deeqday deegaankaasi. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyn ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, iyo sidoo kale madaxa hay'adda FAO.
Sidii aynu ballan qaadnay, Somaliland maanta ee madaxweynuhu nagu hogaaminayey, waxaynu rabnaa inaynu wax soo saarkii kordhino oo aynu awoodda saarno sidii dalkani isku filnaansho u gaadhi lahaa haddii la yidhaahdo. Taasaynu ka wada shaqaynaynaa, taasay hay'adda FAO-na ay nagala shaqaynaysaa. Innagana waxaa laynaga doonayaa inaynaan fadhiisan, inaad dadaashaan oo gacanta la isqabsado. Socodkaygaan soo noqnoqonayna waxa waa dhiirigelin weeye. Hore ay ahayd reer Gabiley iyo gobollada galbeedku ay ahayn gobollada wax soo saarka Somaliland. Iminka dhammaan gobollada Somaliland oo dhan waxaa laga dhiirigelinayaa oo aanu bilownay inay dhammaan wax soo saarka la xoojiyo.
FAO has a very long story of collaboration with Somaliland, and this is my first visit to Somaliland.
Taariikhda FAO iyo iskaashiga FAO iyo dowladda Somaliland iyo dadka Somaliland aad bay runtii u dheerto, waqti dheer bay ahayd. Aniga iminkaan horta halkan idinku yimi oo igu horreysa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, Maxamed Aadan Cilmi Ilkacase, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka iyo mas'uuliyiin kale.
Halkan markii madaxweynuhu idinku inta guddoomiyaha xisbiga ahaa soo ballantu maahayn waxa la beero, ballantusaynu fulino soo maaha? Sidii codka aad u bixiseen waa in beera loo beeraa, waa in beeraha la beeraa, waa in deegaanka la ilaaliyaa. Idinku waxaad nasiib u hesheen oo Somaliland oo dham yo-anaysaa mashruuca labaad ee halkaa tusaalaha ah ee marka biyaha la joojiyo hadhow noqon doona in Somalilandna loo fidiyo.
Ay ka mid tahay meelaha laga bilaabay mashruuca bij ee la qabanayo dooxyada iyo dhulka go'aya ayay ka mid tahay, si wax soo saarka iyo beeraha runtii aad looga howlgalo.
Muddo 2 bilood aan ka badnayn waa markii saddexaad eenu halkan nimaadna iyadoo FAO iyo wasaaradda beeruhu wada socoto.
Geesta kale, bulshada deegaankaasi ayaa iyaguna uga mahad celiyey hay'adda FAO mashaariica ay halkaasi ka wado.
Nasiib wanaag waxaanu leenahay waxa weeye meeshani waa meel qaali ah oo xagga diinta islaamka ku qaali ah, xagga dalkana ku qaali ah weeyaanoo beeraley oo beeraha aad ugu sugatay.
Sakariya Nuux Ibraahim, gobolka Gabiley.